Halka Soomaaliya badbaadin karaa waa saddex qodob baan anu qabaa. Alawal, horta kitaabka sunnada inaan u noqono oon islaamnimadeenna isku xaq dhowrno, iyada inagu filan ah. Taas waa qayb. Baarlamanka maanta lasoo doortay, sabab kastabaa ku yimaado, inay ka madax banaanaadaan madax hogaamiye ku-xigeenada cusub ee maamul goboleedda hadda uu sheegaya adeerkay ah, inay ka madax ay Soomaali u jiheeyaan dowlad wanaagsan, doorasho wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Yagaa maanta xilkii saaray oo shacabkii matalaya, in ay noqdaan, Ilaahay ka dhigo kuwo ummadda Soomaaliyeed dowlad wanaagsan iyo intay u dhisaan, shacab la xisaabtamaan, 4.5 ka gudbiya. Sabab kow. Midda labaad, in ummadda Soomaaliyeed ee xalwal caqdigeedu iyo muwaadiniintooda aqoon-yahanada ah ee hadda qashinkan inay ku dhex milmaan diidan, in xisbiyo muwaadiniin ah oo muwaadiniin sabata bixinta ummadda Soomaaliya u midowda, oon jifa jife iyo qabiil qabiil aan u midaysnayn, oo yaa axyaa Soomaaliya sida SWL ah in la helo, oo waxaani qabiil qabiilkan iyo jifada iyada iyo annagaa badan iyo annaga yar waxaani waxay kordhinaysa male. Axyaa wadaniya Soomaali SWL halay ka bilaatay ilaa aan u wada noqono oo aynu qabiilta halkaa iska dhignaya, wadankan waa inugu filan yahay, bad beri waan buuxnaa. War sidee baan Ilaahayna kitaabkiisa ugu dhaqanaa, ummaddanna aynu dad walaalo ah oo xalaal wax u qaybsada, qarannimadooda ilaashada noqono? Intaa in la helo waayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.